Maanta ay ku beegnayd maalinta munaasabadda Ciidulfitriga oo guud ahaanba laga tukaday gobollada iyo degmooyinka Somaliland, ayaa degmada Ceelafweyn waxaa si nabadgelyo ah looga tukaday munaasabadda Ciidulfitriga, iyagoona dadweynaha ku dhaqan degmadaasi Ceelafweyn ay qaateen awaamiirta xukuumadda Somaliland, gaar ahaana guddida xanuunka COVID-19, iyagoona ku ciiday guryahooda. Intaasi kadib, Xildhibaan Khadar Xuseen Sahal oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland, islamarkaasina u jooga nabadeynta degmadaasi Ceelafweyn, ayaa deeq xoolaha waxa uu ku wareejiyey saldhigyada ciidanka asluubta iyo weliba booliska ee degmadaasi Ceelafweyn, isagoona sheegay in maxaabiista ku jirta xabsiyadaasi ay ku ciidaan deeqdani xoolaha.
Ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahayna ka aqbalo bishii barakaysnayd ee aynu soo gudanay waajibaadkii bisha Ramadaan. Xabsiga degmada Ceelafweyn waxay la joogaa taliya ku-xigeenkii Siciid Cali Caamir oo aan maanta ku wareejinayo afar neef oo adhay oo aan kaga qaybgelayo inaan kaga farxiyo dadka jeelka ku xidhan ee maxaabiista ah, aan kaga farxino maadaama iyagu hawadii joogin. Waxaan leeyahay, taliya Siciid, iga guddoon.
Waa kaa guddoomi, afartaa neef waa kaa guddoomi.
Adhigaasi wuxuu ugu horeeyaa adhi aan u qaybinayno dadka jilicsan ee degmada Ceelafweyn, sida dadka ku xidhan saldhigga dhexe oo kale ee booliiska, dadka danyarta ee magaalada. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay hanaga aqbalo maxay tahay acmaasha wanaagsan aanu qabanayno.
Waxa weeye, deeqdaasi waa deeq kooban oo aan badnayn oo lagu talagalay saldhigga jeelka dadka danyarta ah, iyadoo loogu talagalay dadka aan ciidka helayn in lagu farxiyo.
Waxaan ka guddoomiyey Khadar Xuseen Sahal oo ka mid a wakiilada Golaha Guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland afar neef oo adhi ah oo loogu talagalay maxaabiista ee ku xidhan xabsiyada.
Deeqda xildhibaan Khadar Xuseen Sahal waanu ka guddoominay, waana ku mahadsan yahay. Dadka kalena sidaa ha ugu daydaan. Asalaamu calaykum waraxmat.
Axmed Maxamed Cilmi oo Cable TV, Ceelafweyn.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.